Dowladda Ingiriiska waxay tiri gantaalka ku dhacay military baseka ku leeyihiin waddanka Cyprus Iiraan kama imaan, daroonkaasna Iiraan ma lahayn. Su-aasha isweydiintan waxaa waaye, yaa duqeeyey military base ku yaala Cyprus oo Ingiriisku leeyahay? Iiraan sidoo kale waxay tiri anigu ma duqeyn Azerbaijan, mana duqeyn Turki oo ayagana goobo laga duqeeyey. Sidoo kale goob shidaal lagu safeeyey Sacuudiga leedahaa la duqeeyey, Iiraanna maysa sheegan. Sacuudi Carabiya waxay qabteen iyo Qatar Mossad agents, sirdoonka Qatar ayay qabqabteen, falal argixisa raba inay ka sameeyaan waddamadaas iyo qaraxyo inay rabaan inay ka sameeyaan. Su-aasha marka waxaa waaye, fartan waxay ku goran tahay Israa'iil. Israa'iil maxay rabtaa? Maxay damacsan tahay? Israa'iil waxay rabtaa, maadaama dagaal 6 beri maraayo, Iiraan laga reen la'yahay, maadaama la dilay hogaamiyaheeda Ayatullah Ali Khamenei, dowladdii weli sida u shaqaynayso sidii la malaynayay maysan noqon, way adag yihiin. Marka waddamada Carabta iyo Ingiriiska iyo Turki iyo Azerbaijan, waddamo badan rabta inay dagaalka soo geliso si loogu goobto Iiraan oo regime change lagu sameeyo, dowladda hadda Islaamiga meesha joogto laga saaro, kacdoon shacab la bilaabo, shacabka lagu wareejiyo, maadaama 6 beri ee Iiraan isdhiibi laayihiin. Waana sababta keentay inay false flagaan qaraxyaashan beenta Azerbaijan iyo Turki ay ka sameeyaan iyo Ingiriiskaba military baseka ku leeyahay Cyprus. Su-aasha marka waxay tahay, midda kale oo ugu muhiimsan, waddamadan jambalkan ma qaadan doonaanoo dagaalka ma geli doonaan? Israa'iil mala jirsan doonaan iyo Maraykanka, mise xaqiiqda dhabta ayay ogaan doonaanoo Iiraan inaysan goobaheeda duqeyn ayay ogaan doonaan? Maxamed Faarax Malaala. Dowladda Ingiriiska waxay tiri gantaalka ku dhacay military baseka ku leeyihiin waddanka Cyprus Iiraan kama imaan, daroonkaasna Iiraan ma lahayn. Su-aasha isweydiintan waxaa waaye, yaa duqeeyey military base ku yaala Cyprus oo Ingiriisku leeyahay? Iiraan sidoo kale waxay tiri anigu ma duqeyn Azerbaijan, mana duqeyn Turki oo ayagana goobo laga duqeeyey. Sidoo kale goob shidaal lagu safeeyey Sacuudiga leedahaa la duqeeyey, Iiraanna maysa sheegan. Sacuudi Carabiya waxay qabteen iyo Qatar Mossad agents, sirdoonka Qatar ayay qabqabteen, falal argixisa raba inay ka sameeyaan waddamadaas iyo qaraxyo inay rabaan inay ka sameeyaan. Su-aasha marka waxaa waaye, fartan waxay ku goran tahay Israa'iil. Israa'iil maxay rabtaa? Maxay damacsan tahay? Israa'iil waxay rabtaa, maadaama dagaal 6 beri maraayo, Iiraan laga reen la'yahay, maadaama la dilay hogaamiyaheeda Ayatullah Ali Khamenei, dowladdii weli sida u shaqaynayso sidii la malaynayay maysan noqon, way adag yihiin. Marka waddamada Carabta iyo Ingiriiska iyo Turki iyo Azerbaijan, waddamo badan rabta inay dagaalka soo geliso si loogu goobto Iiraan oo regime change lagu sameeyo, dowladda hadda Islaamiga meesha joogto laga saaro, kacdoon shacab la bilaabo, shacabka lagu wareejiyo, maadaama 6 beri ee Iiraan isdhiibi laayihiin. Waana sababta keentay inay false flagaan qaraxyaashan beenta Azerbaijan iyo Turki ay ka sameeyaan iyo Ingiriiskaba military baseka ku leeyahay Cyprus. Su-aasha marka waxay tahay, midda kale oo ugu muhiimsan, waddamadan jambalkan ma qaadan doonaanoo dagaalka ma geli doonaan? Israa'iil mala jirsan doonaan iyo Maraykanka, mise xaqiiqda dhabta ayay ogaan doonaanoo Iiraan inaysan goobaheeda duqeyn ayay ogaan doonaan? Malaala.